Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax iyo xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland Mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa tacsi tiiraanyala u diray qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay taliyaha ciidamada booliska Somaliland Sarreeyagaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Wa inna ilaahi raajicuun. Sidaad ogtihiin, waxaa geeriyooday taliyihii ciidanka Cabdilaahi Fadal Iimaan oo booliiska. Waxaan halkaasaa la wada marayaa. Waxaan tacsi u dirayaa qaranka Somaliland, ciidanka booliiska, eheladii uu ka geeriyooday iyo gidigeen dhammaanteed, anigoo ku hadlaya afka golaha wakiilada. Tacsidaasna waa la wada dhimanaya, halkaasaana la wada maraya, waa la kala horeynayaa. Wuxuu ahaa nin qaran buu ahaa, nin shaqo badan soo qabtay buu ahaa. Shacabka Somalilandna waxaanu weydiinaynaa inay cafiyaan. De nin xil hayuu ahayo, dembi waxyo badan baa laga tirsanaya, marka in la cafiyo. Ilaahayna waxaynu uga rajeynaynaa waxa weye inuu qabriga u nuuro. Halkaasaa la wada marayaa, samir iyo iimaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof waliba uu dhimanayaa, halkaasaana loo wada guurayaa, waana la kala horeynayaa uun. Waxaan tacsi tiiraanyale halkan uga dirayaa sarreeyagaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, dhammaan qaranka, ciidanka qaranka, ciidanka booliiska, eheladiisii iyo qaraabadiisii. Ilahay waxaan ka baryay inuu samiriga iimaan ka siiyo dhammaanteenba. Waa saaxiibkaybuu ahaa, iskullad baanu ahayn. In yaroo warbixinoo taariikhdiisaa baan doonaya inaan ka warramo. 1983 ayaa iskuulka ayaa horreysay oo aanu wada gallay iskuul boolisiya Baydhaba, iskuulka loodhan jiray Cali Salaamey, annagoo ka soo baxnay dugsiyada sare, soona dhamaysanay shaqa qarantii. Waxaana ku biirnay ciidanka booliiska. Waxaa tababarkayagii aan ku gallay magaalada Baydhaba, iskuul loodhan jiray Cali Salaamey. Allah yarxama marxuumku, markii aanu soo gallay 120 arday baanu hayn reer waqooyi ah. Reer waqooyi waxaan uga jeedaa waxaanu u badnayn ama aanu ahaynba Somaliland, Awdal, Sool, Hargeysa, Sanaag, Burco. Marxuumku markiiba wuxuu noqday, wuxuu ahaa nin aada u firfircoon. Markiiba wuxuu noo noqday taliya kooxeed. Shan taliya kooxeed baanu yeelannay. Taliya kooxeedkii ugu horreeyey laga magacaabo ayuu ahaa. Kooxdaas ayaan anugu ka mid ahaa. Isku sariir baanu seexan jirnay, labadaiyo sariirood suuya dhowaayeen. Tababarkii markuu noo soo dhammaaday Cali Salaamayda la odhan jiray Baydhaba, waxaana la keenay iskuul boolisiya oona lagu baray shuruucda. Waxaan ku baranay halkaa 6 bilood habka dambi baarista, habka faraha loo qaado iyo sida maxaan ku rahdaa criminal investigation oo dhan baan kusoo baranay. Markaana taliya kooxood banu ahaa. 120-ka iyaga arday markii aanu ka soo baxnay ee imtixaankiina laga qaaday, aniga marxuumku three, number 3 iyo number 4 baan kala gallay. 120-ka iyagii reer waqooyiga ahaa markii la arkay dowladdii Siyaad Barre, markay aragtay inaan reer waqooyi nahay dhammaantayadu, waxay bilowday in ilaa Saylac ilaa Qandala si aan mar dambe aanan soo aragba ayaana lagu kala qoray. Nasiib wanaag, labadayada isna waxaa lagu qoray saldhigga Shantraal ee Xamar la odhan jiray, anna saldhigga Yaaqshid baa la igu qoray. Halkaasaanu dambibaarayaal ka ahayn. Isagu markiiba waxaanu markaa darajooyinkana la siiyey. Markii hore waxaanu lagu ballan qaaday in xidigna la siiyo. 120-ka markaanu noqonay baa la yidhi nimankan aan xidiga la siinine, waxaana la siiyey kormeere koowaad iyo kormeere labaad. Sidaan imtixaanka u kala sarreynay. Wuxuu noqday madaxa baadhista ee saldhigga Shantraale, anna waxaa noqday madaxa baadhista ee saldhigga Yaaqshiid. Intaasaanu soo wada soconnay. Dagaalkii baa dhacay, halkanuu yimi, wuxuu ka bilaabay inuu askari ka noqdo halkan si uu ugu shaqeeyo ummaddiisa. Halkiibuu booliiska ka bilaabay. Saldhiggaa dhexe ayaa taliya looga dhigay. Jaranjarooyinkii booliisku lahaa oo dhan buu soo maray, hadday tahay baadhisu markaa ka bilaabay, isagoo dee markaa darajadiisu ahayd wakhtiga sarkaal ahaa. Wuxuu noqday taliya saldhig, wuxuu noqday taliya qaybeed Somaliland markuu yimi, wuxuu noqday hoggaan. Wuxuu maanta maxaan ku dhahdaayey isagoo ah janankii ciidamada ayuu ku geeriyooday.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.